Ninkan asaa i dhala aniga, laakiin ma rabo aabahay maaha. Ani adduunyadeyda hadda ma saxno, aabahayaan isku dhacsannahay, aakhiraha igu dara madaxay xabad kaaga dhufan haddii kale amaanisay. Laakiin wax dhacaan kuu sheegaa. Ninaa wuxuu igu yimid xafiiska, wuxuu igu wargeliyey inuu wiilka maqan yahay. Wiilkii waxaan ahnay meel maku ogtahay? Haa, lambarkiisa aqaanaa, CC joogaa. Ese waa isi lambarka waa wacay, waxaan ay imaw hor aniga dhegeyso, ninka ii ballam waa imaanaya. Waaya waa ballamiyey, waa la soo fadhiistay. Hooyadiis, adeerkiis wuxuu dhahay, imaqal, ninkan mujida dhahaa, aniga muku dhahayo DNA muku dhahayo, aniga hadda makula joogiyo meeshaan casri miskula dukanino, ninkan asaa i dhala aniga, laakiin ma rabo aabahay maaha. War baan ku dhiman. Waxaan dhahay sabab. Wuxuu dhahay ninkan hooyadii guursaday, uuray u qaaday, khudba siruu ahaa, hooyaday way walacday, walaciyay ku nacday, waa cararta, way dhashay. Abtigay aniga oo hooyaday la dhashay iyo nin ilma adeer la ah oo ah ninka hadda la socdo mudda aabaheen shiiqa gabadha aa soo raaceen. War gabadhan adiga ilmaha maka dhasho waa ilaa gabadha ilmihi meel liga saarta la rabta, adi ma dhalin yiri, ma dhahday hooy hor ma dhahdu yiri, adiga waa dhahwaa caraa iga keento yiri duqa, ma dhahda maalintaas. Haa, wuxuu dhahay aniga magaca wacal mi bixis. Haa, abtigay oo walaashiis muqoor dhahday gabdhaada cunugan zina waa. Haa, hadda ninkan meesha fadhiyo hooyaday ilma adeer leeyahay, maalintaas oo hooyaday aroosuu nikaaxsaday, asaana magac i siiyey, wax i baray, intaana soo dhamaysiiyey. Hadda maama jidka la soo istaagaysaa, shala aniga aan kuu baahnaa ima rabin, maanta way baahantana kuma rabo, ee hal xabaan kaa rabaa. Ani adduunyadeyda hadda ma saxno, aabahayaan isku dhacsannahay, aakhiraha igu dara madaxay xabad kaaga dhufan haddii kale amaanisay. Waa nax aniga. Wallahi wuxuu yidhi jidka anti istaago oo qora soo qaata xabad madax kaaga dhufanaa, idhaaf. Hana niyo dhegeyso, arrinta lagu sheegaa ma samey. Wuxuu dhahay ninkan hooyadii guursaday, uuray u qaaday, khudba siruu ahaa, hooyaday way walacday, walaciyay ku nacday, waa cararta, way dhashay. Abtigay aniga oo hooyaday la dhashay iyo nin ilma adeer la ah oo ah ninka hadda la socdo mudda aabaheen shiiqa gabadha aa soo raaceen. War gabadhan adiga ilmaha maka dhasho waa ilaa gabadha ilmihi meel liga saarta la rabta, adi ma dhalin yiri, ma dhahday hooy hor ma dhahdu yiri, adiga waa dhahwaa caraa iga keento yiri duqa, ma dhahda maalintaas. Haa, wuxuu dhahay aniga magaca wacal mi bixis. Haa, abtigay oo walaashiis muqoor dhahday gabdhaada cunugan zina waa. Haa, hadda ninkan meesha fadhiyo hooyaday ilma adeer leeyahay, maalintaas oo hooyaday aroosuu nikaaxsaday, asaana magac i siiyey, wax i baray, intaana soo dhamaysiiyey. Hadda maama jidka la soo istaagaysaa, shala aniga aan kuu baahnaa ima rabin, maanta way baahantana kuma rabo, ee hal xabaan kaa rabaa. Ani adduunyadeyda hadda ma saxno, aabahayaan isku dhacsannahay, aakhiraha igu dara madaxay xabad kaaga dhufan haddii kale amaanisay. Waa nax aniga. Wallahi wuxuu yidhi jidka anti istaago oo qora soo qaata xabad madax kaaga dhufanaa, idhaaf. Hana niyo dhegeyso, arrinta lagu sheegaa ma samaysaa. Ilaahay u laabo, duceyso, qalbigiisa Allah kuusoo hanuuniye maane cid kale wax ka qaadi karta malaha. Waa fahantamo wallaahi. Marka xafiiskayga hoos maqaayad silfra ku taalo, kor waxaa la keenay doolshe, waxaa la keenay kobashiin, waxaa la keenay biyo, cabitaano mushakal ah. Hal qof oo wax cabtay waa kala tagnay. Qof kasta yaanyuuro noqdo, wiil iyo aabihiisa u hadlayaan. Wallahi qof wax cabtay malaha, ayagaa wax cabin, annaga wax cabin, waa la wada degto wallahi. Xafiiska kala tagnay. Marka kiisaska qaar waa qalbi taabad waa.
Marka ay sheekooyinka oo kale maxaa sidee ku xulatiin marka dad kala duwan ay idiin imaadaan sheekada?
Adduunyadeyda hadda ma saxno, aabahayaan isku dhacsannahay, aakhiraha igu dara madaxay xabad kaaga dhufan haddii kale amaanisay. Laakiin wax dhacaan kuu sheegaa. Ninaa wuxuu igu yimid xafiiska, wuxuu igu wargeliyey inuu wiilka maqan yahay.
Wiilkii waxaan nahay meel maku ogtahay? Haa, lambarkiisa aqaanaa, sisi joogaa. Ese waay isii lambarka. Waa wacay, waxaan ay imaw hor anigo dhegeyso, ninka ii ballam waa imaanaya. Waaya, waa balmiyey, waa la soo fadhiistay. Hooyadiis, adeerkiis, wuxuu dhahay imaqal, ninkan mujdaa dhahaa aniga muku dhahayo DNA muku dhahayo aniga hadda makula joogiyo meeshaan casri maskula dukanino, ninkan asaa i dhala aniga, laakiin ma raba aabbahay maaha. War baan ku dhiman. Waxaan dhahay sabab. Wuxuu dhahay ninkan hooyaduu guursaday, uuray u qaaday, khudba siruu ahaa, hooyaday way walacday, walaciyay ku nacday, waa cararta, way dhashay. Abtigay aniga oo hooyaday la dhashay iyo nin ilma adeer la ah oo ah ninka hadda la socdo mudda aabbahin shiiqo gabadha aa soo raaceen. War gabadhan adiga ilmaha ma ka dhasho waa ilaa gabadha ilmihi meel liga saarta la rabta adi ma dhalin yiri, ma dhahday hooy hor ma dhahdu yiri adiga waa dhahwaa caraa iga keento yiri duqa ma dhahda maalintaas. Haa, wuxuu dhahay aniga magaca wacal mi bixis. Haa, abtigay oo walaashiis muqoor dhahday gabdhaada cunugan zina waa. Haa, hadda ninkan meesha fadhiyo hooyaday ilma adeer leeyahay, maalintaas oo hooyaday aroosuu nikaaxsaday, asaana magac i siiyey, wax i baray, intaana soo dhamaysiiyey. Hadda maama jidka la soo istaagaysaa, shala aniga aan kuu baahnaa ima rabin, maanta way baahantana kuma rabo, ee hal xabaan kaa rabaa. Ani adduunyadeyda hadda ma saxno, aabbahay aan isku dhacsannahay, aakhiraha igu dara madaxay xabad kaaga dhufan haddii kale amaanisay. Waa nax aniga. Wallahi wuxuu yidhi jidka anti istaago oo qora soo qaata xabad madax kaaga dhufanaa, idhaaf. Hana niyo dhegeyso, arrinta lagu sheegaa ma samaysaa? Ilaahay u laabo, duceyso, qalbigiisa Allah kuusoo hanuuni maane cid kale waxa ka qaadi karta malaha. Waa fahantamo wallaahi. Marka xafiiskayga hoos maqaayad silfra ku taalo, kor waxaa la keenay doolshe, waxaa la keenay kobashiin, waxaa la keenay biyo cabitaano mushakal ah. Hal qof oo wax cabtay waa kala tagnay. Qof kasta yaanyuuro noqdo, wiil iyo aabihiisa u hadlayaan. Wallahi qof wax cabta malaha, ayagaa wax cabin, annaga wax cabin, waa la wada degta wallahi. Xafiiska kala tagnay. Marka kiisaska qaar waa qalbi taabad waa.
Marka ay sheekooyinka oo kale maxaa sidee ku xulatiin marka dad kala duwan idiin imaadaan sheekada?
Hadda ma saxno, aabbahay aan isku dhacsannahay, aakhiraha igu dara madaxay xabad kaaga dhufan haddii kale amaanisay. Laakiin wax dhacaan kuu sheegaa. Ninaa wuxuu igu yimid xafiiska, wuxuu igu wargeliyey inuu wiilka maqan yahay. Wiilkii waxaan nahay meel maku ogtahay? Haa, lambarkiisa aqaanaa, sisi joogaa. Ese waay isii lambarka. Waa wacay, waxaan ay imaw hor anigo dhegeyso, ninka ii ballam waa imaanaya. Waaya, waa balmiyey, waa la soo fadhiistay. Hooyadiis, adeerkiis, wuxuu dhahay imaqal, ninkan mujdaa dhahaa aniga muku dhahayo DNA muku dhahayo aniga hadda makula joogiyo meeshaan casri maskula dukanino, ninkan asaa i dhala aniga, laakiin ma raba aabbahay maaha. War baan ku dhiman. Waxaan dhahay sabab. Wuxuu dhahay ninkan hooyaduu guursaday, uuray u qaaday, khudba siruu ahaa, hooyaday way walacday, walaciyay ku nacday, waa cararta, way dhashay. Abtigay aniga oo hooyaday la dhashay iyo nin ilma adeer la ah oo ah ninka hadda la socdo mudda aabbahin shiiqo gabadha aa soo raaceen. War gabadhan adiga ilmaha ma ka dhasho waa ilaa gabadha ilmihi meel liga saarta la rabta adi ma dhalin yiri, ma dhahday hooy hor ma dhahdu yiri adiga waa dhahwaa caraa iga keento yiri duqa ma dhahda maalintaas. Haa, wuxuu dhahay aniga magaca wacal mi bixis. Haa, abtigay oo walaashiis muqoor dhahday gabdhaada cunugan zina waa. Haa, hadda ninkan meesha fadhiyo hooyaday ilma adeer leeyahay, maalintaas oo hooyaday aroosuu nikaaxsaday, asaana magac i siiyey, wax i baray, intaana soo dhamaysiiyey. Hadda maama jidka la soo istaagaysaa, shala aniga aan kuu baahnaa ima rabin, maanta way baahantana kuma rabo, ee hal xabaan kaa rabaa. Ani adduunyadeyda hadda ma saxno, aabbahay aan isku dhacsannahay.
Aakhiraha igu dira, madaxa xabad kaaga dhufan haddii kale amaanisay. Waa nax aniga. Wallahi wuxuu yidhi jidka anti istaago oo qora soo qaata, xabad madaxa kaaga dhufanaa, idhaaf. Hana niyo dhegeyso, arrinta lagu sheegaa ma samaysaa? Ilaahay u laabo, duceyso, qalbigiisa Allah kuusoo hanuuni maane, cid kale waxa ka qaadi karta malaha. Waa fahantamo? Wallaahi marka xafiiskeyga hoos maqaayad silfra ku taalo, kor waxaa la keenay doolishe, waxaa la keenay kobashiin, waxaa la keenay biyo cabitaano mushakal ah. Hal qof oo wax cabtay waa kala tagnay. Qof kasta yaanyuuro noqdo, wiil iyo aabihiisa u hadlayaan. Wallahi qof wax cabta malaha, ayagaa wax cabin, annaga wax cabin, waa la wada degto wallahi. Xafiiska kala tagnay. Marka kiisaska qaar waa qalbi taabad waa.
Marka sheekooyinka oo kale maxaa sidee ku xulatiin marka dad kala duwan idiin imaadaan sheekada?
Igu yimid xafiiska, wuxuu igu wargeliyey in uu wiilka maqan yahay. Wiilkii waxaan ahnay meel maku ogtahay? Ha, lambarkiisa aqaanaa, sisi uu joogaa. Se waay si lambarka waa wacay, waxaan ay imaa hora niyo dhegeyso, ninka ii ballam waa imaanaya. Waaya waa balmiyey, waa la soo fadhiistay, hooyadiis, adeerkiis. Wuxuu dhahay imaqal, ninkan mujdaa dhahaa, aniga muku dhahayo DNA aan muku dhahayo, aniga hadda makula joogiyo meeshaan casri miskula dukanino, ninkan asaa i dhala aniga, laakiin ma rabo aabbahay maaha. War baan ku dhiman. Waxaan dhahay sabab. Wuxuu dhahay ninkan hooyaduu guursaday, uuray u qaaday, khudba siruu ahaa, hooyaday way walacday, walaciyay ku nacday, waa carartay, way dhashay. Abtigay aniga oo hooyaday la dhashay iyo nin ilma adeer la ah oo ah ninkan hadda ila socdo mudda aabbahin shiiqa gabadha aa soo raaceen. War gabadhan adiga ilmaha maka dhasho waa ilaa gabadha ilmihii meel liga saarta la rabta, adi ma dhalin yiri, ma dhahday hooy hor ma dhahduu yiri, adiga waa dhaha, waa caraa iga keento yiri duqa, ma dhahda maalintaas. Haa, wuxuu dhahay aniga magaca wacal mi bixis. Haa, abtigey oo walaashiis muqoor dhahday gabdhaha cunugan zina waa. Haa, hadda ninkan meesha fadhiyo hooyaday ilma adeer leeyahay, maalintaas oo hooyaday aroosuu nikaaxsaday, asaana magac i siiyey, wax i baray, intaana soo dhamaysiiyey. Hadda maama jidka la soo istaagaysaa, shala aniga aan kuu baahnaa ima rabin, maanta way baahantana kuma rabo, ee hal xabaan kaa rabaa. Ani adduunyadeyda hadda ma saxno, aabbahay aan isku dhacsannahay, aakhiraha igu dira, madaxay xabad kaaga dhufan haddii kale amaanisay. Waa nax aniga. Wallahi wuxuu yidhi jidka anti istaago oo qora soo qaata, xabad madaxa kaaga dhufanaa, idhaaf. Hana niyo dhegeyso, arrinta lagu sheegaa ma samaysaa? Ilaahay u laabo, duceyso, qalbigiisa Allah kuusoo hanuuni maane, cid kale waxa ka qaadi karta malaha. Waa fahantamo? Wallaahi marka xafiiskeyga hoos maqaayad silfra ku taalo, kor waxaa la keenay doolishe, waxaa la keenay kobashiin, waxaa la keenay biyo cabitaano mushakal ah. Hal qof oo wax cabtay waa kala tagnay. Qof kasta yaanyuuro noqdo, wiil iyo aabihiisa u hadlayaan. Wallahi qof wax cabta malaha, ayagaa wax cabin, annaga wax cabin, waa la wada degto wallahi. Xafiiska kala tagnay. Marka kiisaska qaar waa qalbi taabad waa.
Marka sheekooyinka oo kale maxaa sidee ku xulatiin marka dad kala duwan idiin imaadaan sheekada?